Bilood caloosha igu sugtay, heerka ay soo gaarsiisay, tiyo dumarka ay asxaabta yihiin, iyadoo dhabta igu haysa markaan ku saxaroodo sanka iga qabsadaa bay iga tirtiraysay. Waxa heerkaa maanta iyo quruxdaa ii yeela waa dumar. Dumar sharafta ay naga leeyihiin iyo wanaagga ay naga mudan yihiin. Dad badan maanta waxaynu arkaynaa in YouTube iyo lagaga shaqaysto cisigii iyo karaamadii hablaha Soomaaliyeed ay lahaayeen in lagu dheelo, xubnahoodii qaaliga ahaa ee asturnaa ee u baahnaa in yacni la xurmeeyo, la qadariyo. Maanta waxaynu aragnaa in yacni lacag laga sameeyo dadka qaar, dadkeena social mediaha joogaana aynu u camirnaa baad moodaa. Maanta waxaynu ognahay hooyada
Bislo, ninkaa warkaa soo gaabiy dee, aniga Gurceela joogna dee, meega ninkaa soo gaabi.
Muud yara gal, Gurceel ka joogo, muud yara gal.
Gaabi, laakiin soo gaabi meesha anaga fiir, aniga kiisa u soconnaa Bislow, aniga Gurceel ninkaa soo gaabi dhaniyo.
Muud yara gal. Maanta dhibaatada haweenka Soomaaliyeed haysataa maalin walba barahii bulshada way ka ooyayaan. Maxkamad haddaad tagto, haddaad iskuul la geenayo lala kala hayo, haddii loo silcayo, haddii wax loo qabanayo, tamaanta awlaadeenii Soomaaliyeed daba taagan ee daba socotee, daba ruclaynaysa, daba ordaysa waa dumar. Inana haddaynu ragnahay maanta barihii bulshada ayaynu u fadhinaa, oynu hilbahoodii ka shaqaynaynaa, aynu sarifaynaa xumaantoodii iyo fusuqoodii iyo cawradoodii baynu maanta leel aynu wada wadnaa. Hal mid baan idinku dardaaraya: waniya dunidan waa laga tegayaa, qiimo male. Nin walowba bal afkaaga iyo adinkaaga iyo shaada ka adkow. Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa, waniyo maanta waxaan u baahannahay sinjigii iyo sawricii iyo sumadii Soomaali lagu yaqaanay. Maanta waxaad moodaa inay sii dabargo-aysaad moodaa. Bal maanta waxaan u baahannahay inaynu isbadbaadino. Nin walbaaba gurigiisa dhibaatada way taalaa. Ilmaha yaree 4 jirka, 5 jirka, marka iPadka iyo iPhoneka uu soo qaato, wuxuu arkaa edadii, hooyadii, saaxiibadii, aabihii, saaxiibkii oo halkan waxyaaba dhaqan xumaa kaga hadlaya. War maanta waxaan u baahanahay jiilka dhalan doona, kuwa dhali doonta, walaalkaa dhali doono, ehelkaa, qaraabada ay dhali doonaane dhabarkeena ku jira u baahan inaynu badbaadino 100-ka sanee soo socda. Sinjiga, siidhka, sawraca dhalinta Soomaaliyeed baan u baahanay. War sida haddaynu maanta kusii soconno, wallaahi
Guddoomiye, arrinkaa qol gaaraynu ka soo furaynaa insha Allah. Laakiin meega yar wareeji.
Aadna waa idin salaamaya. Thank you very much. Raalli ahaadana waqti baan idinka qaatay.
Meega wareeji arrinkaa qol gaaraynu ka soo furaynaa.
Bislow, Bislow, Meegan soo agdhig, Meegan, Meegan soo agdhig, Meegan soo agdhig, Bislow, dadka
Igana raalli ahaada.
Balaago ku soco waaye.
Dadka okay degan. Waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta.
Balaa ku soco.
Mute, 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 mute. Bislow, horta waa ku salaamayaa. Wiilkii indhaha gududnaa yimid, waa kiisaan u soconnaa. Gurceel ma joogtaa? Gurceel ma joogtaa?
Hala balaago kabta.
Baana joogno hal mar.
Okay, intuu Gurceelkii imaanaa xurma sii qaado.
Haa, waa mahadsantahay. Horta assalaamu calaykum dhammaan inta hoos fadhido iyo inta kor ila saaran. Walaalkay Bisla waa ku salaamaya marka ugu horeysa salaanta islaamka. Marka xigto horta ku hambalyeynaya dulqaadkii qofaad tahay, maasha Allah, sabr jamiila Ilaahay kugu arsaaqay, Allah kuusii badiyo. Laakiin aniga su-aalaan qaba iga dhex guuxayso. Waxaa laga yaabaa dad badanna inay ila qabaan. Brother, horta gabdhaha, labada gabdhood ma isku soo gaareen shukaansiga? So adigoo Salme waxaan u fahmay filinka inuu Salme ay horeysay. Marka adoo Salme la sheekeysanayo may farta gadaal ka imaatay mise markaa qofkan ka dhamaatay qofkan kala gashay? Xoogaa taas naga dabageey. Su-aasheeda koowaad waa taas. Midda xigto waxaan rabaa inaa nala socodsiiso maxay qofkan farta, maasha Allah, labadaba way qurux badan yihiin, labadaba waa gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin maxaa hadalkaaga saa u fahnay annaga, maybe we're wrong, laakiin hadalkaaga saa u fahnay inaa u badatay farta. Marka maxay ku keensatay? Ani curiosity ay wato Soomaali Maxamed dibna iiga dhacayaa wiilka walaalkay su-aal caadi a weydiinoyaa. Mike waa idiin soo dhigay.
Okay, walaasha aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad, marka labaad, su-aasha ah midkee horreeyey, midkee dambeeyey, farta iyo aniga annaga isku horreynay, kadib waan kala tagnay. Si kastaba aan ku kala tagnay, waan iska kala danaysanay. Selma markaa soo gashay meesha. Selma markay soo gashay, Selma ku jirta, fartaa soo noqotay. Arrinku saas waaye.
Okay, xalaalay ma dhuntay dhahdaa reer Xamarka, waa gartay.
Midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay sideed u kala dooratay. Horta aniga kolka horeba dee Selma unbaan waxaan isku horreynay farta, kadibna Selma oo dhexda ku jirta oonan go'aan adag ama meel weyn aanaan gaarin ayay soo noqotay farta. Dee fartuna kolley qof walba balaaqadiisa ayuu la yimid, laba gabdhoodba laba gabdhood aad u sharaf badan, qiimo badan, laakiin anigu farta ayaan ka dhex arkay carruurta waan hooyadood.
Maasha Allah, waa si wanaagsan. Fiiri, qalbiga wuxuu kuu sheegay ma la danaa garayn karo. Annagana waa kuu habalyanayna, ducadana waa kuu soo diraynaa, brother. Maasha Allah. Black ka qaado mayga.
Bas hadda fartaa qaadat miya?
Walaago.
Bislo, boostaan idin banay, hoos baan idiin tegi, waad mahadsan tahay walaalo. Hoos baan idiin tegi doonaa, thank you very much walaalo, saad ii soo qabatay aadna waad mahadsan tahay, hoos baan idiin tegi.
Hayo walaalo, salaam.
Horta Balaago waxay weydiisay ma farta hadda u badatay? Kolley
Fali soo qabo, fali soo qabo, fali soo qabo. Maya, anaga kiisaa u soconnaa.
Wiilkaa markuu degayaa. Bisle.
Ha, soo qabo, fali soo qabo.
Felisa.
Fili, fili soo dirso.
Fili ubaxa soo tuurato. Fili kaale.
Aniga waxaa Bislow, maxaa u kala sugi weyday intaa go'aan cada kala ii kaada iyo inaadare Xaliimo Xurmoy? Waxaa dhahday gabadhan waa isla sheekaysan jirin, laakiin anagoon go'aan cad kala qaadanin, wax yar isku dhacsan ayaa ay soo gashay Salma. Adigaa khaldan. Waxa rag gabdhaha Soomaaliyeed bahdilana waa ragga Soomaaliyeed. Mid buu sheekaysanayaan dan iyadoo sheekadii ama aysan xaggan u dhammaanin ama aynan xagga u dhammaanin baa mid kale la waxeenaya. Adigu maxaa u sugi weyday ilaa intaad soo istaagso shaksi madax bannaan oo sheekadaas soo xidhayso? Li'aanu xagga fartaa kula jirta weli rajaa ka qabtay, sax? Oo haddaan kaa dhex arkaa ereygaas. Halkana gabadha adaa isku turi soo qofka khaldan waa adiga dembiga galay, gabadhana ka galay.
Mari dembi
Iga daaya taleefonka yaa akhay bisla wax.
Dembi kama gelin.
Isug inaad waa gashay hadda may waxaa dhahday hadalkaaga yusburin. Waxaa dhahday aniga ilmahayga waxaan ka dhex arkaa, aniga walaasha ah waa halaa qof ka hadlaya, runtaa kuu sheegay, laakiin gabadh gabdhaha ka hadlaya. Waxaa tidhi indhaha ilmahayga waxaan ka dhex arkaa waa farta. That's means fartaa rabtaa, sax? Okay, farta isla socon jirnay anagoo, laakiin baa jiri si ka fiican u kala dhammaanin baan Salma keenay halka. Markaa ma adaa khaldan mise Salma khaldan? Qofka khaldan waa adi. Maxaa iskaga sugi weyday farta intaa si toosa ama u kala dhammaan lahaydeen ama aa isku raaci lahaydeen? Why you don't give to her time? Maxaa iyadoo adiga lugta kugu jirto?